Inta dhan oo muuqayga iyo maqalkayga taqaana aad baan ugu hambalyeynayaa iidda iyo salaamo iyo
Waan ku faraxsana inaad igu soo dhaweyso. Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo maadaama ay tahay maalin ciid ah.
Kala suurtagelisa inaan imaam noqdo, anaa maanta imaam ahaa guriga karnaad ka dujinayo.
Runtii shaqo badan een dhex martay waayadan. Dinari, thank you very much.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii taqaana muuqayga iyo intii maqalkayga taqaana.
Kusoo dhawow Blue Star.
Thank you very much. Aad baa u mahadsan tahay Blue Star iyo idinkaba dhammaan. Waxaan aad u salaamayaa hooyaday macaan oo waddanka ila joogta London. Hadda magaalada London ayaan ku suganahay. Marka hooyaday oo aad aan u jeclahay ayaan aad u salaama, aabahayna Allaha u naxariisto, iyo inta dhan oo muuqayga iyo maqalkayga taqaana aad baan ugu hambalyeynayaa iidda iyo salaamo iyo bogaadin, salaamullah iyo caruurtaydoo dhan.
Waxaa jirta inaad ku soo biirtay Blue Star Group oo aad jilayso qaybta afraad Fidno. Sidee yacni qaabkee u jili doontaa, xaggee kasoo geli doontaa?
Horta ugu horeyn hadda weli lama bilaabin. Markii la bilaabo oo dhexda lagu jiro ayaa laga jawaabi karaa taas, laakiin hadda qabanqaabadii ayaan ku jirnaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waan isu imaan doonaa ayaan ku leeyahay.
Waxaad jishay filin aan hore u daawaday oo aniga xataa aan ka qayliyey, Maandeeq.
Aad iyo aad.
Marka wiilka adigii Deko, ha, si fiican, si fiican, si fiican.
Ayaa anigaa ku jirnay iyo Daacad waan iskula jirnay. Duubahana wuxuu ahaa Cabdiqaadir ii sheeg.
Sigad.
Sigad ayuu ahaa. Marka
Balse aan ka dhex galo, markaas waxaad ahayd qof kulkulul oo ismar ahaantaana wiil daacad ah oo jecel in xaaskiisa uu dhaqdo, alaabta kuu dhaqo, guriga kuu firaasho. Lagama heli karo Yurub amba xataa Africa xataa. Marka sidee yacni intaad wacdid saaxiibada aad tidhaahdid hebel alaabta ii dhaqaa, sidana ii dhaqaa, asigana waxba kalama oga, miyaanan habboonaan lahayn in aad iska xajisato oo aad haysato oo aadan dadkaaga muxuu asxaabtaad u sheegin? Maxaa kuu kalifay inaad asxaabtaad u sheegtid oo aad haddana aad qaqabatid?
Waa dhacdaa saaxiibo, waa dhacdaa. Taasuna waxay ahayd filinkan ku jileenay wax abwaan uu soo alifay ayuu ahaa, wax anaga aan alifnay ama qabis aan isqabno ma ahayn. Marka waa wax dhaca oo adduunka ka dhaca ayaan matalaynay wakhtigaas.
Balse ulama jeedin in ragga la juujuubo ama ay isku dhacaan iyo waxaas ulama jeedin, soo maa?
Maya, waxay ahayd wax dhacdo dhacday oo way dhacdaa, waataan aniga ku iri. Markaa dhacdooyinka kolay abwaan baa soo alifa, heesaha abwaan baa soo alifa, dad baa gabyo sameeya, dad baa ma anagana filinkaas wuxuu ku socday dadka dhibaatadaas ku jira ama nimanka ama naagaha, wacyigelin ayuu ahaa. Ee aniga Deekow dad asxaaba ayaan ahayn. Aniga markaasna waxaan joogay Star TV ayaan wariye ka ahaa, aniga iyo Daacad iyo Cabdiqaadir Sigad. Markaas wariyaha newska ayaan ahayn iyo faalada ayaan ka tabin jiray. Markaasay maalin maalmaha ka mida meel intaan iskugu nimi ayaan wada hadalnay, ayaan waxaan niri saasaa jirta ee Saytuunay positionkaasayto adaa lagaaga baahanya. Anigana waxaan iri diyaar. Marka sidii baan u qabanay aniga iyaga, hawshiina aan u fulinay filinkii. Meel kastaan Dubay haddaan tago, Afrika haddaan, dadku way gartaan. Markaase raggii oo dhan waxay imana xuux inaan ahay. Marka aniga anuba idhibaatay. Kollay taas waxay ahayd filin aan jilaayay. Dhaqanka iyo dabeecaddana isma laha sideeda bataatanba, iyo waxjilista iyo markaa news akhrinaysid iyo markaa faala akhrinaysid, waxa la imaanaysa wixii dhabta oo hawshaas ay ku sugnayd. Dhaqankaagana waa dhaqan, laakiin rag badan baa iga cabsaday oo dhaheen naagtan dhaqan toosin ayay u baahanta.
Waa tahay. Marka maxaad fariin u diraysaa raggaasi haatan isleh way kulkulushahay, raggu sidaas ayay yeeshaa? Maxaad fariin u diraysaa hadda ku daawanaya?
Igu soo yaacan leeya, igu soo yaaca, aniga saas uma kulkululiye, filinaa matalaayo.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hambalyada, salaamaha iyo weliba barnaamijka ciidda, iyadoo maanta ay tahay maalin ciida, dadku qaarna ay ciideen maalintii shalay ahayd, balse dadka oo idil waxaan leenahay ciid wanaagsan. Halkaad nagala socotaan Waa Blue Star Media TV ee magaalada London. Cabdiraxmaan Daacad oo ah asigana wariye qaran, isla mar ahaantaana aanu ka wareysan doono sida uu u dareemayo ciidda. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Blue Star.
Cabdiqaadir, aadaa u mahadsan tahay runtii. Aniga anaa dadka kusoo dhaweyn jiray awal, laakiin haddeertaan waan ku faraxsanaa inaad igu soo dhaweyso. Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama ay tahay maalin ciid ah. Runtii ciidahana way ka duwan tahay maalmaha kaleeta, inkastoo ciidan markii loo fiiriya qurbijoogta, gaar ahaan magaalada London, ay ka duwan tahay ciidaheenii hore, laakiin dareenkayga maanta aad iyo aad. Ciidihii hore waxaan ku tukan jirnay runtii masaajidka ama meelaha baag oo kaleeta laisugu soo bixi jiray oo shacbiyad badan oo muslimiina lagu wada ciidi jiray, laakiin ciidan maadaama wadanka uu ku jiro bandow, waxaan ku tukanaynay guri, qof walba guriga ku tukanayay. Laakiin si farxad aan u helo runtii aniga waxaan sameeyey video call aan wacay Soomaaliya, dadkii ciidaha iyo sida loo dabaaldegayo. Xoogaa yar dhinacaasaan waxaan ka qaatay farxad yar, laakiin ciidaha markii ciidihii kaleeto loo barbardhigo, runtii ciidan waxaa moodaa dadka inaysan si aada u dareemin, maadaama wadanka uu iska xiran. Runtii filim wuxuu ahaa oo adduunka meel walba la joogo runtii dadka aad ugu heleen. Filimkaasna magaciisa waxaa la yidhahdaa Argosi. Runtii filimkaasna Soomaalida inta badan waxay arkaan atoryaasha Hindiga oo labalaba sameeyo, marka waa ku cusbeed in qof Soomaali ah uu sameeyo. Runtii fikraddaasna keligay ma soo curunin, aniga iyo directorkayga Maxamed Dekow ayaa runtii ka wada fadhiisanay, maadaama markaas loo baahnaa in markii ugu horreysa la arko laba atoor oo Soomaali ah oo isla hal qof ah. Marka saasaa nagu dhaliyey inaan sameeyo dhibaato oo runtii aad u weyn. Waxaan sameynay dhowr maalin ayaan intaasoo keliya sameynay, markaas markaa laba qof sameynaysid way adag tahay. Waxaa u baahan tahay inaad laba mar kala samayso, waxaa u baahan tahay inaad laba dhar kala soo gashataa u baahan tahay. Marka dhar badanoo xataa waxaa jiro aan tuuray markaa filimka aan galay. Marka runtii way nagu adkeed macnaha inaan kistaas keliya, waxaan u maleynayaa 5 daqiiqa camal ay ahayd, laakiin waxay nagu noqotay inaan dhowr maalin kala duuduubno, maadaama hadalkan uu ahaa hadal qoran. Soomaalida filmaanteeda inta badan waa aragtay qofku iska hadlaa, laakiin filimkan wuxuu ahaa hadal qoran uu ahaa. Marka kama bixi kartid hadalka. Marka kuwa waa inaa hadalkii iska xifdisaa, haddana waa inaa laba action kala samaysaa, waa mar inaa inta fadhiisataa, marna inaa inta fadhiisataa. Marka daawadayaasheena Blue Star runtii iyo dhammaan Soomaalida iyo faniskeygaba aaday ugu heleen filimkaasi. Marka waxaan leeyahay runtii ma sahlana in laba la sameeyo laba qofood. Filimka horta filin dhacay oo ahaa, qiso dhacday oo laga qoro uu ahaa. Marka khayaanana ma ahayd dabcan filimka sida dadka ay ku daawadeen. Xaaskayga oo ku jilaysay markaasi xidigta UK Xamti ku jilaysay, dabcan saaxiibteed macnaha ayaa aniga aqoon badan iskuma lahayn, laakiin ayada maadaama ay masirtay ee maalin walba buuq iyo saaxiibtay ay jeceshahay, saaxiibtay ay jeceshahay, sidii marka waxaa dhacday inaan anigana markii dambe dee qofka haddii waxaa waay uu xanaaqo uu iska cararaya mugtaa inaan cararo. Marka anigoo meel iska fadhiyana dee saaxiibteeda oo ii imaatay, dee anigoo meel inaan aadaba waayey, maadaama filimka uu ku jilayo Deco inuu saaxiibkay ahay oo marka hore idhahay naagtan iska soo fur, anaa ila imaanay, anaa ku seexinay. Markaa naagta soo furan, saaxiibkii telefoonka xataa iga qaban waayey. Marka dee fursad aan helay ahayd, marka sidaasaan anigana run raaxo oo ku jilaysay ayadana atrishada dambe.
Ilama fadhisa, ilama joogi kartid habeenkii qabowgan iyo waxaas.
Lama joogi karo, mogtahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Daacad.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii taqaana muuqayga iyo intii maqalkayga taqaana. Anigu hebel iyo hebel haddaan idhaahdo, dadkaygu aad u fara badan yahay. Dadka aan suldaanka u ahay dhammaantoodaan salaamayaa, suldaan ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Sidaa darteed muxuu ahay hebel iyo hebel dhihin maayo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kaleetoodna sama iyo basha barwaaqa ku gaara ayaan leeyahay.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha iyo hambalada ciida. Waxaana halkan nagu soo biiray Shaafici oo loo yaqaan, dadka badana u yaqaaniin Nasiibkaa ka Tijaabi, waa wariye sare. Shaafici, marka hore soo dhawow.
Aad aa umahadsan tahay Dinaari. Ku faraxsanahay inaa maanta aad wareysan iga qaadiso iyadoo ciid tahay weliba hataa oo aan ku faraxsanahay oo maalmahan aanan wada kulmayba.
Aan la is arkin.
Aad iyo aad, haa.
Waa tahay.
Calaashaan corona ya.
Ya, sax. Waa tahay, adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka hambalyada salaamaha Blue Star Media oo ay ugu talagashay shacabkeeda in ay la qaybsato ciidda farxadda ka jirta, Inkastoo ciidahan iyo ciidihii hore aysan isku mid ahayn, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, maxaa ay ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciidihii hore?
Tahay niyahu waxay kala duwan yihiin xilliga hore, xilliga ciidaha waa la isbooqan jiray, waa la isku tegi jiray, dadka macnaha maaragtay waa isku hambalyi jireen, baag weyn oo saan camal isku imaan jiray, waa la islaami jiray, waa la isla tukan jiray. Laakiin tan ma dhicin. Sababta waxaa waaye waa distancega noo dhexeeya, dabcan aad ka fahmi kartaa. Marka taas ayaa suurtagelinaysa inaa macnaha dadka isku yimaado. Midda kale, waxay kala suurtagelisay inaa imaam noqdo. Anaa maanta imaam ahaa, guri dhan anaa dadka dujinayo, maasha Allah ya. Marka weligey ha, markii ugu horeysa waayo oo aan macnaha maaragtay aan imaam noqdo, aan macnaha salaad waxaan ka hadlaya, imaamka caadi mahaya, salaada waxaan ka hadlayaa.
Waa marka kugu horeysay aad Salaada ciidda.
Salaada ciidda iyo taajidid iyo howlo badan aan ku jiray. Marka alxamdulillah waa soo gudbaa.
Walaalka Sidaa usoo labisatay iyo suldaan usoo ekaatay.
Marka hore adiga ayaan ku salaamayaa, Dinaari, saaxiib qaaliya. Waxaan salaamayaa group dhan, Star, Blue Star ayaan salaamayaa, Daacad iyo Deco iyo asxaabteyda iyo gabdhaheenna quruxda badnaayo filmaanta noo soo jiri jira, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed khaasatan. Waxaan kaloo si khaas u salaamayaa familkeyga, carruurteyda hadda baagi la joogta, aad baan u salaamayaa. Marka ahay asxaabta wariyaasha dhan meel walba caalamka joogaan waa salaamaya.
Lama soo koobi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta magacay muuqa taqaanay, asxaab meel walba joogaan.
Lama soo
Kale waa ogahay, waa dad waxaa tihiin adag inta asxaab asxaabteeta waa salaama.
Waa tahay, weli waxaan guri jirnaa barnaamijkeeni salaamaha iyo weliba hambalyada ciidda. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Blue Star ee magaalada London. Ciid wanaagsan ayaa markale ilan leenahay. Barnaamijka ayaa gabagaba inoo maraya. Waxaan ugu soo biira marka Maxamed Dego oo ah isku darsaday fanaan, editing, director, wax weliba iyo actor. Maxamed, kusoo dhawow Blue Star.
Aad iyo aadaan ugu dhowahay, wariye weyn aan sharfo aad tahay. Runtii shaqo badan een dhex martay waayadan. Dinari, thank you very much, walaalkay.
Waa tahay Maxamed, waxaad tahay fanaan, barnaamijkana waan ku baahneen inaan ugu soo biirto. Blue Starna dad fara badan oo ku daawada ayaa jira oo xataa weliba iimaylo badan aan hayo, laakiin gadaal ayaan u dhiganayaa. Laakiin maadaama aad fanaan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad noogu furto hees dadku wada jecel yihiin. Masoo qabto masadaa soo qabsan?
Dhegeystayaasha, daawadayaasha markasta waxay leeyihiin Maxamed iyo Daacad saaxiibo waxaa waaye aad Isku dhow.
isu dhow.
Marka haddii aan ku weydiiyo, Daacad iyo adiga ilaa intay aad saaxiibo ahaydeen horta?
Horta Daacad iyo aniga film isku baranin. Daacad iyo aniga banooniga isku baranin. Magacaan anigana Deco banooniga iga soo raacay, fanaanin ma aha. Marka ani iyo Daacad ugu yaraan 12 sano waa isnaqaanaa.
Waa tahay.
Haddii ka badnaynin waaye. Runtii qalb nin oo runtii wallaahi saaxiibada aan leeyahay midka ugu jeclahay number one waaye.
Waa tahay.
Waa nin qalbi furan, waa nin aan isfahmayno. Marka dadkana way arkeen, marka waxaa waaye saaxiibkay markuu hadlaaya iyo markaa hadlaya ma u baahna
in oo nin la fahansiiye iyo ma u baahno.
Haa, ma u Isla markii Dhag dhag waa isku dhufsanaya.
waa iskeenaysiin. Dad badan hadda waxa ay aaminsan yihiin in ilma adeer iyo walaalo isla dhashay, Isku haaba, isku hooyo camal.
aan leeyahay. Marka filmooyin badan aan isla sameynay Daacad, saaxiibkayga qaaliga London ku leeyahay waaye. Dadkana runtii maxaa la dhahaa, ii sheeg, waanu isku arkeen Daacad iyo Deco. Waxaan leeyahay dhammaan intana taageer.
Didiida laga raacaa.
Didiida Daacad iyo Daacad iyo Deco.
Deco.
Hadda adaa kusoo kordhimo Daacad.
Dinaari.
Dinaari.
Marka waa triple D.
Triple D waaye.
Ah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay dadkana daawanayana aada umahadsantihiin supportigiina meeshaan kusoo gaarnay. Blue Star, cid walba oo fikir ku darsan karta meesha aan khaldannayna ha noola sheego. Fikir haddaa haysaan oo film ah noo sheega. Marka waxaan leeyahay dadka filimkaas Argosi, maxaa la dhahaa, anuu ahaa ninka sameeyey, laakiin fikradda ana idaacada asal isla sameynay.
Waa tahay.
Tuniska filimkaas filna ka horeeyey oo ahaa Qalbiyaan Is Ogeynin.
Aad iyo aad.
Waxaa jilaysay walaashay, marna dumaashiday, marna gabar abti aan u ahay.
Waa tahay.
Ilhaam.
Waa tahay.
Saaxiibkayga Bidaar iyo Daacad iyo aniga.
Daacad.
Marka Daacad aa laba jilaaya, Soomaaliya oo aadaa, gabaroo soo Ilhaanoo soo guursanaa, intuu keenaa Daacad waa laga dhuumanaa.
Intuu keenaa.
Marka waxay noqotay inaan part two sameeyno. Part Twogii oo Qalbiyaan Is Ogeyn ah wuxuu yahay Argosi.
tahay. Argosi.
Marka Daacadaa laba ahaa. Marka runtii horta markii oo la sameynayo editingka iyo duubistaanka ani shaqadayda waay.
Adaa isku watay.
Laakiin ninka oo sameynaya actingka Daacad waaye. Marka labadeeniba maalintaa waxay ahayd shaqo aad iyo aad u dhib badan, ilaa iyo habeenkii duubeen.